Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaanu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalka Maxamed Cabdilaahi, halkan naga daawaneysana waa Dhuxul Media. Fadlan kusoo dhawaada muuqaal cusub. Si aynu la wada socno, maalmahanba waxaa ka taagnaa caalamkaba aflagaadadii loo geystay suubanaheena nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Aynu ku wada salina nabigeena, difaac buu inooga baahan yahay. Haddaad qoraa tahay, haddii aad tahay qof social media wax kusoo gudbiya, haddaad tahay wadaad, cid walba nabigeena difaac buu inooga baahan yahay iyo inaad shucuurtaada muujisid. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku gafay nabigeena, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaato, iyadoo wadamada muslimiinta dhammaan ay cadho ka bilaamatay. Madaxweynuhu Turkiguna aada ugu jawaabay, weliba isagoo shaki geliyay caafimaadka madaxweynaha Turkiga ee Faransiiska. Marka waxaanu leenahay aynu mar walba garab istaagno nabigeena iyo diinteena suban aynu ku difaacno. Haddaad social mediaha ku jirtidna waajib baa kaa saar insha Allahu tacaala. Muuqaaladan aad arkaysaan hadda Burcoo kale maanta aad ba looga mudaharaaday, maasha Allah, aadna waan ugu tiirsaday. Waad arkaysaan garoonka kale ee ciyaarta, asagana Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam ayaa lagu sharaxay magaciisii. Marka waajib baa inooga wada saaran insha Allahu tacaala aynu muuqaaladana wada daawana. Difaaca nabigeena suubanna waajib ayuu nagu yahay insha Allahu tacaala, sala Allahu calayhi wasalam. Cidna waxba ka qaadi maysa ilahay.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa banaanbaxay ku diidan yihiin hadalla uu Nebi Maxamed nabadiyo naxariisi korkiisa ha ahaatee uu ku duray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kuwaasoo mudaharaadka ka dhigay gudaha magaalada Burco. Dadweynaha magaalada Burco ayaa halkaasi ku gubay calanka dalka Faransiiska, iyagoona halkaasi ay ka sheegeen qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer inay suuqa ka saari doonaan agabka lagu farsameeyey dalka Faransiiska, waana kuwan iyagoo ka falceliya arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaanu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waanu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Allahu akbar. Waxaan halkan isugu soo baxnay, qoraxda isugu nimi, inaannu ninkii gaalka ahaa ee nebigeenna caayey inaaynu waajibkiisa marno, inaaynu habaarno. Wax kale tari mayne. Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdal korkiisa ha ahaato, nacdal korkiisa ha ahaato. Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay gaalada ha dilo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa. Af baannu ugu hillaynaa oo xiniyaannu ugu hillaynaa oo xoog baannu ugu hillaynaa, lug baannu ugu tegaynaa.
Akbar, Allahu akbar.
Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, ha noolaado muslimku, muslimku ha noolaado, Faransiisku ha dhaco.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta Islaamka Ilaahay cisi siiyo. Annagu nabigeena sala Allahu alay wasallam waanu hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa, hiil iyo hooba la garab taaganay. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Wixii muslimka cadaaba waa la cadaabayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waxaanu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay Faransiisku ha dhacaanu leenahay, Ilaahay ha ridaanu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaanu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan.